58 arday ayaa ka qalin jebiyey koolejka Hubaal ee magaalada Ceerigaabo, kaasi oo ay ka barteen cilmiga fagaare ka hadalka iyo luuqadda Ingiriisida. Waxaana munaasibadan ardayda shahaadooyinka lagu guddoonsiinayay kasoo qayb galay xildhibaano, waalidiin, mas-uuliyiin ka socday jaamacadaha iyo marti sharaf kale. Ardayda kaalmaha sare galay ayaa dugsiga Hubaal abaalmarino kala duwan siiyey. Maamulaha koolejka Cabdirasaaq Yaasiin Xuseen iyo qaar ka mid a macalimiinta koolejka ayaa ka waramay marxaladihii uu soo maray dugsigaasi.
Kulankan ama qalinjabinta noocan oo kale ah, muddadii kollejka Hubaal aasaasna waa markii afraad aynu isugu nimaadno, iyadoo uu kollejku muddo aada u yar aasaasnaa oo dhan 2 sano iyo hal bil, haddana waa qalinjabintii afraad aynu isugu nimi intuu kollejku aasaasnaa. Iyadoo waxaa soo dhami tahay Ilaahay mahadii iyo karti aan uga mahad celinayo macallimiinta ka howlgala kuliyadda ayay intaasoo dham inoogu suurto gashay. Waxaanan marnaba la hilmaamin karin in iyaduna ay u heelanaayeen oo intaasoo dhan ka soo baxaysay arday qaarkoodna yihiin midho kollejkii maanta ka muuqda. Bilowgii kollejkeenu wuxuu ku beegnaa furitaankiisu sanadkii 2019-kii bishiisii u dambeysay. Wuxuu bishii labaadba ku guulaystay inuu soo saaro 30 arday oo soo qaatay qaybta short courseska oo kale ahaa public speaking iyo HRM, human resource management. Muddo yar markii laga joogo, sanadkii 2000 kii sanadkii ku xigay, waxaynu soo gallay inuu soo saaro 33 arday oo iyaguna isla labadii qaybood ka koobnaa. Sanadkan aynu iminka ku sugannahay bishiisii toddobaad waxa uu soo saaray sidaasi lamida 57 arday. Caawana waxaynu halka uga dabaaldegaynaa 58 arday oo ah nambarkii ugu badnaa uu kollejku soo saaro. Maanta waxaa halka inoo fadhiya 29 arday oo soo dhammaystay luuqadda Ingilishta soona waday. Mana aha arday lasoo tababaray 6 bilood, hal bil, 2 bilood iyo sanad maaha. Waa arday usoo samray 2 sano, waqtigoodii usoo huray, aqoontii ay maanta ku qalin jabin lahaayeenna heerkoodii soo gaadhay. Waxaa garabkooda fadhiya arday soo dhammaysatay tababar ka mid a tababarayaasha bilaa ee kollejka ka baxa oo soo dhammaysatay fagaara ka hadalka. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leeyahay ardayda qalin jabisay, congratulation, congratulation. Inagana hadafkeennu waa bulsho waxbarashadu wada gaadho iyo Hubaaloo halkaynu maanta taagannahay kor uga sii kaco. Hanka uu Hubaal higsanayo haddaan dib idinku noqdo, waxaan rajaynayaa inuu Hubaal ka soo bixi doonto jaamacadu Ceergaabo yeelato oo bareefada.
Kolley xalfadda aynu caawa halka u joognaa waxa weeyaan waa hambaliyeyn iyo dhiirigelin aynu u jeedinayno ama aynu la wadaagayno ardayda dhammaysatay qaybo ka mid a himilooyinkooda waxbarasho. Hubaal College kolley maamulaha ayna siiyey taariikhdiisa, heerarkiisa iyo qaababka waxbarasho uu bixiyo iyo inta dufcadood ee ka soo baxday. Waxyaabaha ardaygu bartay iyo aqoontiisana waxaynu ka dheehan doonaa ardaydoo halka iman doonta soona gudbin doona qaababka ay waxu barteen iyo cilmiga ay ka faa'iideen. Mar walba waxyaabaha aynu iskula dardaarmayno waxaa ka mid ah in ardaydu ay sii kobciso ama bulshadu kor usii qaado barashada cilmiga, hadday tahay maadiga iyo hadday tahay diiniga.
Ama hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxay gaadheen mid ka mida objectiveskoodii ama hadafyadoodii ay lahaayeen inay gaadhaan oo ay markaasay ku riyoonayeen ama hadafyadoodii ama riyooyinkoodii. Ardayda hal midh baan kula dardaarmayaa oo in badan halkan laga soo lahaa oo kulmadaasoo aada u qaaliya. Waxaan leeyahay waxaad hesheen furihii ama waxaynu furay ama caqabadii ugu weyneed ee ina hortaalayeen maanta mid ka mida jebini, barrierkii ama caqabadii ina horyaalay mid ka mida bayn jebin, laakiinse waxaynu furanay albaabkan ka geli lahayn cilmiga. Shaal cilmigu aada buu u ballaaran yahay, inaynaan halkaa kusoo koobina sii wado. Waxaynu adduunka ku bedeli karnaa, waxaynu wax ku noqon karnaa, waxaynu nafaheena iyo dadkeena iyo dalkeena ku anfici karnaa. Hadal maaha badanana meel la soo istaagna, laakiin waa aqoon.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah ardayda koolejka oo soo bandhigay cilmigii ay barteen, waalidiin iyo xubno kale oo isugu jira xildhibaano iyo mas-uuliyiin ka socday jaamacadaha, kuwaas oo ardayda ku hambaliyeeyey waxbarashada ay dhammeeyeen.
First, education provides stability, stability in life, and it is something that can never take away from you. Also, education, financial security.
When I mean that, And Hubal College is the one of highest in our town. And Hubal College is give the an extra education in our community. As we are aware of the other college to give the community special education.
As we know, learning of English language is not easy, but Hubal College made it easy, and that's why tonight we are standing in front of you and we are speaking it. Moreover, furthermore, more than, besides that, in addition, other students those attend other colleges.
Hubaal College waxaa idiin caddaynaya inuu yahay Hubaal, magaciisaba sida ku xusan inuu yahay Hubaal oo la hubo. Waxaa idiin caddayna jiilkan quruxda badan uu soo saaray.
Waxaan ku faraxsanahay shakhsi ahaantayda inuu public speakingku ahaa mid ka mida himilooyinkayga inay hirgaleen. Waxaan leeyahay waalidkayga, waad ku mahadsantihiin hooyooyin iyo aabayaal iyo macallimiintayda sidaad ii garab istaagteen, mid ka mida himilooyinkaygana iigu hirgeliseen.
Waxaynu halkan iskugu nimi qalin jebinta labada dufcadood ee ka qalin jebinaya Hubaal College. Anigu waxaan ka mid ahay waalidiinta Hubaal, ardaydoodu ay dhigato Hubaal College. Labadii sannood ee collegekanuna furnaa waxaan ahaa waalidiinta sida dhow ula socda Hubaal College. Runtii macalin Cabdirasaaq iyo tiimkiisu dadaal badan bay muujiyeen oo heerka ay soo gaadhsiiyeen college-ka muddada labada sannadood ee saasnaa iyo himilada fog uu hiigsanayo oo halka ka sheegay mustaqbalka inuu hiigsanayo inay Hubaal College isku beddesho, waa midaynu ku dhiirigelinayno, uuna ku mudan yahay, himilona uu muujiyey.
Maanta waa qalin jabiseen. Qalin jabinta u malayn maayo in lagaga hadhay waxbarashada, waayo dagaal baa soo gasheen. Waxaan maamulaha ka maqlaayay 90 bay ka soo hadheen 29. Waa dagaal, dadaal iyo dhabar adeyg baan taa ku tilmaamaya, sababtoo ah 90 arday oo midba meel ku hadhay, inta ka soo hadhay waa dadaal bay muujiyeen, runtii dadaal bay muujiyeen. Waxaananu rajaynayaa inay maqaam fiican ka gaari doonaan oo dadkooda iyo dalkoodaba ay wax kaga celin doonaan.
Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Weliba idinka iyo waalidiintiinaba waan idin hambalyanayaa. Waxaan kaloo iyana u hambalyanayaa maamulka iyo macallimiinta college-ka inay ardayda inoo soo saareen, xafladdan quruxda badan inoo soo qabteen. Aad baan iyagana ugu hambalyanaya runtii. Waxaa weeye kollejyadu waa qayb waxbarasho oo loo baahan yahay. Aad baana maxay eedayaan aan ugu hambalyanaya maamulka college-ka.
Waa mahadsantihiinoo way farxad baanu idinla nimi inaannu idinla soo faraxno ardaydiinna maanta qalin jebinaysa, inaannu idinla soo qaybsanno farxadda, waanu si fiican idinla soo qaybsanno, waxna idinsi yara tusno.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ardayda lagu siiyey abaalmarino iyo shahaadooyinkoodii, iyadoona maamulka, marti sharafka iyo macalimiinta koolejka lagu maamuusay hadyado kala duwan. Cabdiraxmaan Ilsar.